Ummadda Soomaaliyeed Allah ka sabar siiyo.
Aamiin.
Ehelkii qaraabadii Allah ka sabar siiyo.
Ilaahu aamiin.
Haddii adduunyada la joogo ma aakhir waa la tagaa, marti la jecel Allah ka dhigo.
Ilaahu aamiin.
Janatulfirdows Allah ugu bishaareeyo.
Ilaahu aamiin.
Waa kulan duco iyo tacsidirid oo ay isugu yimaadeen xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna tacsi u dirayeen eheladii, qaraabadii iyo ummadda reer Hirshabelle Allah u naxariistay geeridii ku timid marxuum Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay oo shalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Ilaah u naxariisto walaalkeena Axmed Jandhaay, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Alxamdulilah, waa nin fiican uu ahaay, maasha Allah, uu ahaay nin ganacsato oon iskula ahayn ganacsato weyn. Alxamdulilah, Ilaah uu naxariisto.
Halkan waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridii ku timid Maxamed Cumar Xabeeb Jaandhaay, Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaas ahay oday Soomaaliyeed.
Waxaa halkaan iskugu yimid oo tacsi tiiraanyala u fadhiyo odayaashii dhaqanka ee Jowhar iyo mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii, muxuu ahay, amnigii, intaasoo dhanaa fadhiyo. Waxayna u fadhiyaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, geeridii naxdinta leh oo shalay ku timid Axmed Cumar Xabeeb oo wax badan ka soo qabtay magaalada Jowhar, muddona joogay, kuna mataqaanaa dadkii u dhashayna ah.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye, waa midaan laysaga hiili karin oo cid walba ay sugayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo. Ilaahay sakaraadka waa mooday, su-aasha Allah u fududeeyo. Jannatul Fardowsa Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryaynaa in Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, intii ka dambaysana Ilaahay nama fidneeyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay, geeridii naxdinleed ee ku timid shalayto oo 21-ka bisha ahayd. Axmed Cumar Xabeeb wuxuu ahaa aas-aasihii Hirshabeelle, wuxuu ahaa isku keenihii ummadda, wuxuu ahaa nin wadajirka jecel, wuxuu ahaa nin horumarka ka shaqeeyo, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelleba ay u saman tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ugu barwaaqeeyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale ugu direynaa eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaalidii iyo ummadda reer Hirshabeelle oo dhan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Axmed Cumar Xabeeb Caaqil Jaandhaay, oo ummadda oo idil, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ay aada u taqaano, oday Soomaaliyeed oo tiirarkii ay ku taagneyd Hirshabeelle mid ka midahuu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadii oo dhanna Ilaahay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan reerkii oo ka baxay. Annagoo ku hadlaynaa magaca maamulka Hirshabeelle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiinayna halkaan ka diraynaa tacsiye wadareed. Sidaad ujeediin, waxa halka ka tacsiyeyna waxaa waaye waa odayaasha dhaqanka, golihii wasiirada, qaybo kamida xildhibaanada Hirshabeelle. Waxaan ka tacsiya tiiranya ka diraynaa halkaan geeridii naxdintareed oo ku timid walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb Caaqil Jaandhaay, oo runtii sida dadkii ugu horreeyba u sheegeen ama dadka gobolkuba laga wada yaqaan, nin laga yaqaan ahaay ninkii ama ahaato maamulkii gobolada Hirshabelle ka horreeyey ama Hirshabelle laftiisa ahaatee, dadkii haldoorkahay oo qiimaha ku lahaay mataqaanaa muxuu ahay Hirshabelle ayuu kamid ahaa. Maanta Ilaahay subxaana watacaala oo adduunkan keenayaa haddana oofsaday. Waa u quurnaa marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt. Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowso ha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Saasoo kale marka waxaan rabnaa inaan murugadaas taa isla qaybsano xaaskii, awlaadii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday iyo arxabadii iyo ehelkii iyo beeshii dhammaanteed.
Guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Shabeelle, Hirshabeelle, dhammaanteen waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah amiin.
Ummadda Soomaaliyeed Allah ka sabar siiyo.
Amiin.
Ehelkii qaraabadii Allah ka sabar siiyo.
Ilaahu amiin.
Haddii adduunyada la joogo ma aakhir waa la tagaa, marti la
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.